Tababarkan oo ahaa wacyigelin ku saabsan sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadantinimada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada qeybaheeda kala duwan loogu wacyigelin lahaa sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadantinimada, kaas oo muhiim u ah barakacayaasha. Inta uu socdo tababarkan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii gargaarka bini'aadantinimada ay u heli lahaayeen dadkii mudnaa oo ay ka mid yihiin dadka danta yar iyo barakacayaasha. Tababarkan ayaa socon doona muddo 6 maalmood ah, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo tababarkan furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan ayna gaarsiiyaan bulshada inteeda kale.
Waxaan u fadhinaa ilaalinta sharciga gargaarka bini'aadanimo, ilaalintiisii iyo wacyigelintiisii oo laga furay dowladda Koonfur Galbeed inta ay ka kooban tahay oo degmo oo laga daafuray, ay hormuud u yihiin wasaaradda gargaarka iyo hay'adda UNICEF. Sharcigaas oo inta badan la rabo hadda in wacyigelintiisii iyo ay socoto ayaan maanta waxaan ka daafuraynaa Baraawe, haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan barnaamijka wacyigelintan waxaa qaadan doona bulshada qaybaheeda kala duwan. Muddo 6 maalmood ayuuna socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. 6daas maalmood oo uu socdo oona la siinayo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan waxaan rabnaa dadka ka faa'iidaysanaya inaan noqono haddii Ilaah yidhaahdo, haddaan nahay reer Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Marka waxaan dardaarmaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sharcigaasi in yacni la qaato wacyigelintaasi, kadibna dadka la gaarsiiyo. Waxaa loo baahan yahay dadkiina oo hadda seminaarka la siinayo ama wacyigelinta la siinayo, ayaguna dad kale inay sii wacyigeliyaan, ay dadka gaarsiiyaan. Maxaa yeelay waxaan wax yar waaye, qof baahana loogu talagalay, noocuu rabo ahaado. Waxaa la rabaa qofkaas oo loogu talagalay sidii loogu talagalay inay u gaartaa loo baahan yahay. Taasaa la iska wacyigelinaya. Waxaa la diidayaa wax badan ayaa meelo kale aadaaday, sida kulli hadda oo nidaamku sheegayo. Sharcigan madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa saxiixay. Marka waxaan rabnaa sida uu yahay inaan u qaadan haddii Ilaahay, maadaama sharci madaxweyne heer madaxweyne uu yahay, wasaaradihii inta badan soo guddi hadda oo loo saaray wasiiraan ah inay ilaaliyaan, annaga dadkaa ilaalinaya ka mid nahay. Marka siduu yahay inaan u qaadano, aan u fahmno sida loo sharaxayo, ha loo qaato, hana loo fahmo, hana loo fidiyo. Sidaas ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Muhiimadda intaa waay. Shirkaasna saasuu noogu furan yahay, barnaamijkaas saasuu noogu daahfuran yahay. Waxaan dardaarmaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in yacni wixii la fahmo dadkana la fahamsiiyo. Saasaan isku ognahay.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.